In laga tago dayuurad qura lagu tago. Dayuuradda Ethiopia Airline way u hanjabeen. Baxardaad magaaladii la odhan jiray Doraato shalay mooyaane, Doraato dagaal baa gudaheeda ka dhacay, gudaheeday soo galeen nimankii Faana la odhan jiray. 2 saacadood baa dagaalka socday, dadka madaxdoo dhan baa la laayey. Sababtay usoo galeenna waxay ahayd, waxay Etoobiyaankiibaa ciidamadooda waxay tababarayeen niman maleeshiyaada oo waxay yidhahdeen annagu meel kale aanu aadaynaayo, ciidamo maleeshiyaada oo Faana la dagaalamaanu idiin samaynaynaa. Afar xeray ku tababarayeen. Afartii xeraba waxaa soo galay nimankii Faana soo galay jabadii Amxaarada. Wax alla wixii xeradaa joogay qofkamay tegin, waxay dilaan iyo waxay kaxaysteen bay ka dhigeen. Maamulkii dowladda oo dhanna way laayeen. Dagaalo qaraar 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 baa meesha ka socda. Magaaladaasina iyo dhulkaasina waa godoon oo nimankaa Faana jooga. Nimankii Tigreega la odhan jiray, Victoria heshiiska lagu soo galay South Africa wuxuu ahaa in Eritrea ka baxdo gobolkan Tigreega ka baxaan oo ciidamadii Tigreega Eritreanka soo galay ay ka baxaan. Waxay ahayd gobol Amxaaradu qabsatay in loo soo celiyo, oo markii dagaalka Tigreegu socday gobol Amxaaradu ka qabsatay in loo soo celiyo. Waxay ahayd in korontadii iyo nalkii iyo biyihii wuxuu dhan loo soo celiyo, bedelkeedana iyagu hubka waaweyn dhiibaan faraha badan ay haystaan, ciidamadoodana ciidamadii ku milaan. Way Abi Axmed hawshii wuu fulin waayey. Maalin dhaweyd oo aan wiiga gudihiisaba waxay soo bandhigeen 270,000 oo ciidana oo hor leh. Ninkii Abi ah waa xanaaqay, waxa la yidhahda heshiiska waad ka baxday, annana waanu ka baxnay. Kabacdi Addis Ababa la isugu yimi wiigan hadda dhammaaday, jimcihii dhammaaday, hadda wiigiisibaa Addis Ababa la isugu yimi oo wafti kore oo sarraysa labada qoloba aanu isugu yeedhno. Labadii qolo waa la isfahmi waayey. Nimankii Tigreega way hanjabeen, waxay yidhahdeen qolo saddexaad oo ina dhexdhexaadisa mooyaane Abiyow ku aamini mayno, qof axdi leh oo diin leh ma tihid.
Waa gartay.
Dalka markuu qabsaday 2018-kii, waatuu Soomaaliya Farmaajo la heshiiyey, waatuu Eritrea la heshiiyey, waatuu Suudaan u cararay la heshiiyey, waatuu dalka oo dhan Kenya intiiba maanta waa la dagaalansan yahay. Qof la aamini kara iyo dad la aamini kara maaha. Ummad fara badan baa dhulkeena lagu beeray oo markii hore dawarsi inoogu timi iyo muslimiin baanu nahay Oromo ah. Maanta dadkii waa afar generation, saddex generation bay marayaan. Gudihii Etoobiya already dad bay ku diyaarsatay oo maanta hadday af Soomaali tahayna af Soomaaliga kaa badiya, hadday tiro tahayna tiro fara badan ku jooga, geed walbana yaqaana, guri walbana yaqaana. Way u sahlan tahay ciidamada Etoobiya inay si yar oo fudud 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 magaalooyinka Soomaaliya u qabsadaan, waayo already ummad baa lagu beeray oo shacbiyadii ciidamada soo dhaweyn lahayd ee meel walba u sheegi lahayd ee guri walba u sheegi lahayd ee beer walba u sheegi lahayd way joogtaa dalka. Oo laba kun iyo waxaa la 1991-dii sidii dowladda Soomaaliya u burburtay, toodiina u burburtay, way inagu soconayeen. Maalinta ugu yar tahay 1000 ilaa dhowr kun oo qof baa soo gala min xuduudda Kenya ilaa iyo Jabuuti. Oromadu waa wadanta oo magaalo aanay afkaa ka marayn oo kumayaal joogina ma jirto. Way sahlan tahay marka Etoobiya markaad soo xaraysato inay si yaroo fudud dad shacaba oo fara badan oo af Soomaaliga yaqaano oo dalkeena ku dhashay oo dhalinyaro ah oo aan ka yarayn 50,000, 60,000 inay si fudud u helaan oo si fudud lagu qabqabto oo af Soomaali lagaa badiyo oo magaalada lagu ku dhashay oo aadan ka lahayn oo kule waa ku dhashay oo anaa dhulkan leh. Way u sahlan tahay inay Etoobiya hesho. Marka anigu waxaan ku talin lahaa, war dhulkan ha loo kaco. Barwaaqada taala ma dareensanin, ha loo kaco. Batrool baynu leenahay, xoolo nool baynu leenahay, dad bulsho baynu leenahay, aqoon-yahana qurbajoog badan baynu leenahay. Dhulkeena waynu difaaci karaa, waynu ilaashan karaa. Dadkan dadka isku diraya, dadka walaalaheesaa isu jecel, gabdhaha iyadoo la siiyey iyagoo qaxooti ku ah Thailand iyo dhulka aad sheegayso yiri walaashay kaga tegi mayno.
Malaysia, Malaysia, Malaysia.
Saa isu jecela walaalaha Dadka Etoobiya iska soo qaadaya ee walaalaha ah uu nin walba ninkii ka naxaya uu leeyahay isu jidnaxaya, dadkaa kala dilaya ee waalan ee iimaan kala ee Muusahani u horeeya iyo waxa la guruubka la dhaqanka ah.
Malaysia. Marka
Anigu waxay la tahay dadkaa hala iska celiyo. Ma aha dan Isaaqna ma wadaan, dan reer Waqooyina ma wadaan, dad Soomaaliyeedna ma wadaan. Hawl aanay hadhowtood xallin karin. Qofka dhibaatada waxa weeye, waxaa la yidhi biyuhu iyagaa shabeelka lugahooda ku doonta. War waxaadan hadhow xallin karin oo aadan hadhow xal adigu u heli karaynin.
Inaad maanta si yaro fudud oo dhibiq dhibiqa lugahaaga kula gasho kuma fiicna. Marka inaad taxadirto, inaad taxadirto oo waxaad samaynaysa ka fikirto ayaa wanaagsan, oo aadan fudayd iyo biriq biriq ku gelin mataqaanaa heshiis aadan hadhowto xallin karin.
Waa run.
Heshiis markaad gelayso, haddii heshiiska xumaado oo sidaa Tigreega uu galay kuu galo oo siduu Amxaarada u galay kuu galo, waa inaad haystaa ciidan aad iskaga saari karto.
Ma jirte.
Waa inaad haystaa sharciyada aad iskaga saari karto.
Ma jirtee.
Ma haysid. Maantana adduunyada heshiis kama socdo. Kareemiya waxaa goostay Ruush. Georgia, gobolka waddanka la yidhahdo, wuxuu ka haystaa Abkhazia iyo Ingushetia ayaa Ruush ka haystaa. Maanta waxaa looga yeerayaa, u yeerayaa kuwo kale oo loo ka mid ah oo dal baa jira yaroo kale oo dad Ruushka ku nool yahay oo maanta ay leeyihin noo imow, oo intuu ciidamo geeyey 1500 oo yidhi peacekeeper isu bixiya ama ciidamadii nabad ilaalinta, iskama saari karaan. Eritrea gobol ay lahayd waa tii Etoobiya haysatay xilligii Meles Zenawi. Abiy Axmed kana u celiyey.
Waa run.
Way iska saari kari weyde labada dal ee Eritrea iyo Etoobiya way ku dagaalameen. Eritrea way difaaci kari weyde, way soo ceshan kari weyde. Gobolkan Fashaqa ee Suudaan leedahay Etoobiya ka haysata. Way ka saari kari waayeen. Jabuuti Eritreyadan xuna aad arkaysaa 3da milyan ayaa waxay ka haystaan buurdan oo gobol ka haysta. Cid kaaga saaraysaa ma jirto.
Waa run.
Waad soo xarayn kartaa oo dhulkaaga waad wareejin kartaa, laakiin qismu bilaahi baan ku dhaartay inaad ka saari karin berrito. Wuuna ku garaacaya, wuuna kaa saaraya, adaa wallahi lagaa sifaynaya. Oo bilaahi oo tallah. Marka anigu waxay la tahay, war Soomaaliyay wax aydinaan awoodeeda lahayn oo maanta ciidankeedii lahayn oo isku xidhkeedii lahayn oo dad is ogol maanta aydaan u haysan, war in qabiil walooba inta yara dhule maanta aad gacanta ku hayso, intaa adigu haysiibin. Adigu maanta intaa haysiibin. Maanta Gadabiirse iyo Ciise haddii dhulkaa laga qabsado, dee qabiilooyin kale ku biirayaan oo ay la degayaan, ama Isaaq bay kusoo biirayaan haddii laga saaro, ama Jabuuti bay u cararayaan. Marka Etoobiya yimaado, 100,000 yimaado, waa lagaa saaraya. Isaaq hadduu keensado, Isaaq dhulkiisa waa laga saaraya. 1 milyan oo Oroma, 3 milyan baa lagu sheegaa dhulkan dadkan degan. 4 milyan oo Oromaa lagu soo dejinaya oo fasaqayo luqadana kaa badiya, kaana xoog badan, waddanka Itoobiyana taageerayso. Markaa suldaan, Ilaahay ummaddan ha u sahlo.
Aad baad
Jacaylka ummadana iyo walaalnimadana inay lunto ma wanaagsana, si kastoo laysu dilo. Waa inaynu fahanaa waxaan dad inuu ka shaqaynayo shaksiyaada oo ummadda isku dirayaan, been iyo turufatoornimo iyo khiyaamana ay heshiiskooda ku meelmarsanayaan oo uu leeyahay ictiraaf baanu haynaa. Laakiin heshiiska dee waan akhriyay, aniga kula hadlaya akhriyey. Bloomberg baan ka akhriyey, jaraa'idkan ka hadla dhaqaalaha adduunyada. Waa 90% shirkadda Ethiopia Airline baa laga siiyey. 9%-gaas iyo xoogaa yaro xaquuqalina ayuu la cararayaa.
Bas.
Ma ictiraafka markaanu dhulkan helno ayaanu ka fekeraynaa buuri. Ayaanu ka fekeraynaa inaanu ictiraaf Somaliland la raadino iyo in kale. Marka waan idin salaamaya.
Aad baad umahadsantahay. Waa yaabtay.
Ilaahay ha inoo sahlo dadka Soomaaliyeedna walaalnimada iyo jacaylkaasi ma lumo, oo dee dhiig baa isugu yaalla, wada dhalashaa isugu yaalla. Waa kuwa aad hadda ka sheekaynayso. Soomaalidu waxay yidhahdaan, nin baa wuxuu yidhaa yidhi, war ma waxaad isiisay baan kuu soo celiyaa mise intaasoo shir baan kaa sheegaa? Ragga aad dee ka aad abaalka kuu galay ee aad ka sheekanaysa, ninka Habar Gidir iyo ninka Cumar Maxamuud iyo qolada tigirka kuu goysa iyo 100 malyan oo aad maanta siisa waxaa uga sharaf badan dee magaca intaas oo kun oo Soomaaliya dhegaysanaysa. Sharafteeda, magaceeda, haybadeeda way leeyihiin iyagana, ajar bay ka helayaan.
Waa ku wada jiraan.
Sumcad iyo abaal aad u hayso, abaal aad u hayso,
Waddadan isnaqaano. Alaankaas soo maad arag. Alaankaasaan isku xidhannay nimankaa dadkaan kuu sheegayo aanu walaalanaa.
Adiga berritaba haddaad ay kuu soo baahdaan, dee waa niman aad abaalka iyo sharafta u hayso oo dee adaaba caddaynaya. Dadka qaarna marka abaal loo galo qofkii wayba la coloobaano, wuxuu ka baqayaa in la yidhahdo beri baa wax ku taray. Qofna dee walaalnimadii buu xusuustaa iyo sharaftii iyo haybadii, oo ninkaasaa berigaa meel xun iga qaatay. Oo 100 ma 100 shir baa kaa sheegaa buu yidhi, mise waxaagii baan kuu celiya? War 100 shir iga sheeg buu yidhi. Tanaa uga weyn 1000 jeer, waayo lacagtu way baxdaa oo way luntaa, laakiin sumcadda iyo sharafta iyo magaca Iyo ammaantu ma lunto. Sharafta waa la ilaashadaa. Marka Soomaalida, sidaa suldaanku sheegayo, wixii wanaaga idinka dhexeeya isaga sheekeeya, wada dhalashadiina ka sheekaysta, dhulkiina iyo macdanihiisana iyo khayrkiisa ka sheekaysta. Waxa la wixii kala fogeynayana iska ilaaliya.
Oo farta ku fiiqa, oo farta ku fiiqa.
Ya suldaan.
Oo farta ku fiiqa de wixii kala fogeynaya, waninkaas wuu isku keendilaya, naga celiye.
Wakaa midda kale, war qofka Itoobiyaanka waad siin kartaa dee dhaqaale oo wax waad siin kartaa, laakiin dhulku dee dhul lama helo.
Lama hele.
Lama helo maanta, dhul cidima hesho.
Waa run.
Marka in aada looga fikira arrintaasaa muhiima, aada looga fikiro, aada looga fikiro runtii arrimaha dhulka iyo badaha inaan lagu degdegin baa wacan. Oo waxaadan aad difaacayna berida iska difaaci karin, awoodeedii lahayn, aqoonteediina lahayn, inaynu maalinta si fudud ugu dhacdo dad shaksiyaad iimaanlo oo wax yaroo dhaqaale la ordaya ay rogaan dalka. Wallahi waa ayaan daro. Diintii la bedelo, caadadii la bedelo, oo muluud wadankii la keeno, kiniisada lagu beero, dadkii wadaada ka hadla la xidho, la caburiyo dadkii, la isnacsiiyo, balan beena iyo wax la yidhaahdo doorashooyin beena, axdi ka bax, munaafaqnimo. Waxaas wax wanaagsan maaha. Marka waan ku salaamaya.
Jazakallah khairan.
Programo waxaad soo jeedisaa, maasha Allah, oo wanaagsan. Ilaahay ku barakeeyo dadkana, Ilaahay ha barakeeyo. Waan idin wada salaamaya dhammaan.
Aad baad mahadsantahay abti, jazaaka Allah khayr. Isa suga, isa sugi maayaan de abti. Haaye abti, marka qof hadlayo garaacistan iga daaye. Calaykum asalaam. Marka abti qof hadlayo garaacistan aad soo garaacaysaan, ila qof baa hadlaye.
Oo waitlist inaa lagu jiro.
Ya qofkii oo hadlayaad baloogaysaa. Wado, wado.
Waxbaa rabay inaan ku daro. Wuxuu ka hadlayey ninkii iga horreeyay aniga.
Haye.
Horta dadkan lagu dhex beeray basaasiin waa loo soo diray oo mawduucan waxay soo dejiyey, qofkii soo dejiyey wuxuu ahaa ra-iisul wasaarihii ka horreeyey ninka hadda meesha haysta, Meles Zenawi.
Waa garta.
Oo ahaa nin aada u aragti dheer una aqli badan.
Waa run. Damaynu waaba inala noola isagoo jamaadey oo Soomaalida yaqaanay.
Ha, aad iyo aad. Luuqadeenana si fiican buu u yaqaana. Weliba mar baa waxaa laga hayaa dadkiisaa waxay ku kaceen ummadii Soomaalida aheedoo meesha deganay. Markaasu wuxuu ku yidhaahday, dadkan aad nacaysiin waxyaalo badan aad ka faa'idi kartiin baa jira. Waa markii aad sababana lagu weerarayan lagu dhacay. Waxyaalo badan aad ka faa'idi kartiin baa jira, yiri. Xagga nadaafadda markaad fiirisiin, intaas caday bay wataan, afka ku hayaan, musqushana caag biyaaba u qaataan. Bal isweydiiya, waa maxaa waxaasay samaynayaan iyo faa'iidadooda? Had wax kalaa kasii faa'iidaysiina waxa weeye, waa dad aada ilbax u ah. Ilbaxnimadooda wax ka faa'iida, xumaanta keliyaha fiirineen. Marka intaas wuxuu u isticmaalayay in maxayd annaka waxna laga sii faa'iido. Midda kalena wuxuu bartay intuu nagu dhex jiray xagga qabiilka in laga soo mari karo. Markaas buu wuxuu bedelay mawduucii waddankaas uu usoo mari jiray waddankeena oo ahaa wixii guumaystihii uu noo isticmaalay. Wuxuu yidhahda, hamaanta laga bilaabo waddan ahaan yaanan loola dhaqmin, qabiil qabiil ha loola dhaqmin. Qabiilba gooni wuu usoo dhaweysanay, qabiiladuna isku hubeenay marmarka qaar inuu ayaga awoodooda isku jabiyo. Taasi markii laga soo wareegayba xaggii baasaasnimadana ukumihiiba bilaaban inay meesha ku beertaan. Waxaa la arkayaa dadkii markii baddaas la bixiyey, dad baa Muqdisho ka dabaaldegayay oo idaacadaha soo qabatay oo dhahayay, haddee baddaas waxba kumeenan sameynayna ha la siiyo. Dadkaas markii la weydiiyey sababna, waxay leeyihin, okay, waxay dhahayaan baddaas iyo dhulkaas lagama faa'iideen, ummadan baa ka faa'iidaysay, ha loo daayo. Waa la weydiiyey.